Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin. Qofka muslimka ah horta waxaa waajib ku ah diinta inuu wada qaato. Allah wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu idkhuluu fi silmi kaafa. Dadii muminiinta ahi islaamnimada wadagala, oo macnaha diinta dhammaanteed wada qaata. Dadka diinta qeybna qaata, qeybna ee ka taga, Qur-aanka Ilaahay waa ku haydaarteeyey subxaanahu wa tacaala, oo nimankii reer Bani Israiil waxyaalihii lagu lacnaday ayay ka mid tahay. Marka qadarta wax allaali wixii adduunkan ka dhaca Ilaahay baa horey u jaangooyey, waqtiga uu dhacayana Ilaahay baa xukuma subxaanahu wa tacaala. Taa layskuma hayo, oo alqadaa walqadar arkaantana iimaanka ayay ka mid tahay oo qofka muslimkaa laga rabo. Dhinaca kale, Allihii isagu wax walba jaangooyey oo qof uu cudurka u qadaray mooye qof kale aanu ku dhacayn ayaa waajibiyey asbaabta iyo digtoonida in la qaato. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: khuduu xidrakum, digtoonidiina qaata. Mar kale Allah wuxuu yidhi: walaa tulquu biaydiikum ila tahluka, oo aayaddaas tafsiirka culimmada qaarkood macnaha ay geliyeen waxaa ka mid ah naftiina ha ku tuurinina meel ay ku halaagsamayso, sabab ha ugu noqonina. Mar kale Allah wuxuu yidhi: walaa taqtuluu anfusakum ina Allaha kaana bikum raxiima. Naftiina ha dilinina oo dilkeeda sabab ha u noqonina, ama tan Ilaahay ku geliya ha noqoto ama qof kaloo muslima naftiisa ha noqoto. Sidaas ayaa Ilaahay nafta u ilaaliyey. Nabigeenuna calayhi salaatu wasalaam sunnadiisa marar badan buu ku cadeeyey asbaabta in la qaato, weliba gaar ahaadan cudurrada faafa in laga fogaado, laga cararo. Oo ayaantii daacuunku uu ka dhacay oo nebiga la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam, waatuu yidhi: daacuunku hadduu dhul ka dhaco, dhulkaas idinkuna ha gelinina, dadka ku jiraana yaanay ka bixin. Waa xajriga sixiga ama karantiilka maanta ee aqoonta adduunka ugu sarraysa ay gaadhay, horey baa Nabiyullaahi Maxamed u dejiyey calayhi salaatu wasalaam. Mar kale Nabiyullaahi Maxamed oo ahaa calayhi salaatu wasalaam ra'iisulmutawakiliin, inta Ilaahay tala saarsata qofkii madaxda u ahaa, ayaa ina yidhi: fira min almajduumi firaaraka min alasad. Xadiiskii saxiixa ahaa, qofka judaamka qaba cudurrada faafuu ka mid yahay, ka carar saad uga cararaysid libaaxa oo kale, uga fogow. Xataa xayawaankii baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, xoolaha jiran yaan lagu aroorin, xoola caafimaad qabaa ceel ay ka cabayaan. Marka asbaabta in la qaataa waa waajib, oo meeshaa nusuustaas waxaynu ka qaadanaynaa cudurkan hadda ee masaa'ibka adduunyada loo soo dejiye ka mid ah, qof kastoo muslima waa ku waajib siduu isaga ilaalin karo oo uga taxadari karo, isagoo uga taxadaraya. Ninkii nabiga ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: rasuulka Ilaahayow, ma Ilaahay baan tala saarsadaa oo hashayda dabarka waa ka daaya, mase hashayda waa dabradaa Ilaahayna waa tala saarsadaa? Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: hashaada ee dabro, icqilhaa, hashaada dabar, uma tawakal cala Allah, oo kamaa qaala sala allahu caleyhi wasalam, dabeedna Ilaahay tala saarso. Marka asbaabaha loo dejiyey cudurkan oo aqoonta cilmiga lagu ogaaday oo cudurkan lagaga fogaan karo in la qaataa waa waajib. Waa jahli qofku inuu yidhaahdo cudurka haddii Ilaahay igu qadaray magaranaysa waa igu dhacaya, iskana ilaalin mayo. Arrintaa waa jahli, waa ka horimaad laga hor imaanayo Qur-aankii iyo sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Asbaabta marka wasaa-isha cudurka lagaga hortegayo oo ay ka mid tahay meelaha la isugu imaanayo inaan la tegin, ay ka mid tahay gacmaha mar walba in la dhaqdo, nadaafadda in la ilaaliyo, qofku gacantiisa, wejigiisa, sankiisa, indhihiisa inuu ka ilaaliyo, maxaan ku idhaahdaayey, inuu iska ilaaliyo qofku meelaha la gelayo marar badan la taabanayo inuu taabto oo gacantiisa uu ku taabto, dadka inuu ku hindhiso, inuu ku qufaco, maxaan ku candhuuf meelahaas inuu ku tufo. Waxyaalaha dhakhaatiirta iyo wasaaradda caafimaadku ay sheegayaan cudurka laga hortegi karo in la qaataa waa waajib. Sidaa daraaddeed runtii Soomaali haddaynu nahay dayac badan baa jira, oo cudurku sida uu caalamka ugu dhacayo iyo dhibaatada ka taagan iyo qaylada yeeraysa iyo sida inagu aynu u dayacannahay isma leh. Marka dadku digtoonida waa inay qaataan. Wasaaradda caafimaadka ama wasaaradda Soomaaliya ha noqoto, ama inagu hadda Puntland baan joognay, Puntland wixii ay soo saardho ha noqoto oo cudurka laga hortegayo in la qaataa waa waajib diini ah. Waana in qof walba naftiisa waa inuu ilaaliyaa, dadka kalena inuu dhibaato u geysto cudurka haddii uu ku dhaco qof kastoo muslim inuu ka ilaaliyaa waajib wey.